Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Anigoo ah Faa'ise Cartanboos, oo caawa ay tahay bisha saddexdeedii sanadka bishii koowaad Janawari 2024, waxaan caawa ku dhawaaqayaa inaan ahay musharaxad u taagan madaxweyne ku-xigeenka Puntland, taas oo igu kaliftay inaan isku soo sharaxo duruufo badan awgeed oo jira. Waxa igu kalifay waxaa weeye inaan isa soo sharaxo inay dadkayga helaan matalaad dhab ah, taasoo ah anigoo ka soo shaqeeyey 5 iyo 17kii sano deegaanada la haystay, dadkii geliyey, hadday ahaan lahayd waqti, hadday ahaan lahayd waxqabad, hadday ahaan lahayd isgarab istaag. 9 biloodna aanu muxuu ahaa aanu u taagnayn sidii waddankaas loo xorayn lahaa. Marka anigoo gabadha nooca ah, waxaan haddana aan doonayaa in weliba waxyaalo badan baa aad u dhiman, hadday ahaan lahayd xagga siyaasadda, hadday ahaan lahayd xagga amniga, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa wadajirka, hadday ahaan lahayd wax walbaba. Marka baahiyo badan baa jiro oo u baahan dhallinyarada, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd xagga siyaasadda, hadday noqon lahayd. Marka waxaasoo dhan baa waxaan doonayaa in aan wax ka qabto oo ah qoftii wax ka bedeli lahayd baahidaasoo badan ay u qabaan. Waxaana isleeyahay qofkii maanta ku habboonaa waa adiga. Hore waxaan u ahaan jiray xildhibaan jaaliyadda UK-na, waxaan ka ahaa guddoomiyihii haweenka ee Puntland. Dastuurkan maanta ee Puntland ay ku naanoolaysana waxaa weye dadkii wax ka ansixiye baan ahaa 2002 alifkii. Muxuu ahaa, haddeerna waxaa weeye howluhu aad iyo aad bay u ballaaran yihiin. Waxaan isoo kiciyey wax yar ma aha oo anigu aan ku dhiiraday. 7 sannadood waxaan maal iyo muruq iyo wakhti aan ku bixiyey sidii maamulka ay uga bixi lahayd deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. 9 biloodna soo jeed buu ii ahaa si maamulkii argagixisada ahaa ummaddeenna dhibaateeyey sidii looga saari lahaa. Alxamdulilah, maanta waa lagu guulaystay. Waxaan ballan qaadayaa Khaatumiya Puntland inay noqdaan quwadda ugu weyn Afrika, hadday tahay dhul ahaan iyo hadday tahay dad ahaan iyo bad ahaanba way yihiin. Alxamdulilah, shukri. Waxa ka dhiman waxaa weeye isfahan siyaasadeed. Ummaddan waa la kala qaybiyey, ummaddan waa lagu dhex muxuu ahaa waa laga shaqaystay. Marka waxaan doonayaa inaan midnimadooda iyo wadajirkooda aan ka shaqeeyo, oo dadkii isku soo dhowaan lahaana aan ka dhigo, danahoodana in aan ka shaqeeyo. Kan waa ku dheeraaday, intaanoo hadala ma aanan filanaynin. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa ummaddayda dad israacay inay noqdaan, dad midnimadooda ka shaqeeyaan inay noqdaan, dad wadajirkooda ka shaqeeyaan inay noqdaan, dad dantooda gartana inay noqdaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa howlo badan iyo tacab badan oo lasoo maray kadib inta dhimanna ilaa Ilaahay uu noogu dhammaystiro, oo doorashadii haddeerto wax yar baa dhiman, waa gabagabo. Intaan dhimanna inuu Ilaahay si khayr qabto noogu dhammaystiro baan Ilaahay ka baryayaa, iyo shacabkeenna iyo ummaddeenna oo israacdo. Puntland waxaan leeyahay guul, SSC-na waxaan leeyahay guul. Ummadda Soomaaliyeed meel alleela meelay joogaanna waxaan leeyahay, intii magacayga iyo muuqayga garanaysaba waxaan leeyahay